Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay 10-ka xisbi ee u gudbay doorashada golayaasha deegaanka, sida warkaani uu inoogu soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa kala saaridda ururada siyaasadda ayaa maanta waxay shaaciyeen 10 ka mid a ururada siyaasadda inay u gudbeen doorashada golaha deegaanka kadib markii ay soo buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo ku dhawaaqay 10-ka urur siyaasadeed ayaa sheegay in 10-kaasi ka soo baxeen 12-kii urur siyaasadeed ee dhowaan u soo gudbay wareegga labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1-dii Agoosto 2020, oo ah maalintii aasaaska Puntland, waxaan ku faraxsannahay inaanu soo gunaanadnay, si rasmiyan usoo afmeernay hanaankii diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland ee soo bilowday 15-kii bisha 12aad 2019-kii. Diiwaangelinta oo soo martay heerar kala duwan, saddex wareeg ayaa ugu muhiimsanaa intii ay soo martay. Wareegga koowaad oo xirmayay 15-kii Maarso 2020, waxaa diiwaangelinta si rasmiya guddiga ugu dhawaaqay inay buuxiyeen shuruudihii asaasiga ahaa 17 urur siyaasadeed, kuwaas oo la siiyey ogolaansho ay kusoo dhammaystirayaan shuruudaha wejiga labaad. Wareeggii labaad oo isaguna soo afmeermay 22-kii bishii lixaad 2020, 17-kii urur siyaasadeed ee kasoo gudbay wareeggii labaad ee wareeggii koowaad, waxaa afar ka mid ah ay ku biireen ururo kale, halka hal urur oo ka mid ah 17-kaasi uusan soo gudbin shuruudihii laga rabay wejiga labaad. Sidaa darteedna waxaa wareegga labaad ka soo gudbay 12 urur siyaasadeed. Wareeggii saddexaad oo isaguna soo afmeermay 22-kii bisha Luulyo 2020, guddigu isaga oo raacaya hubin iyo xaqiijin uu ku sameynayo buuxinta shuruudaha laga rabay wareegga saddexaad, wuxuu sameeyey hubin dhammaystiran, isaga oo markaa ka xaqiijinaya urur walba shuruudda laga rabay wejiga saddexaad, sida ku xusan habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadda uu qeexayo xeerka ururada siyaasadda Puntland. Qiimeyn kadib, qiimeyntaasoo soo bilaabmatay 23-kii bishii lixaad 2020, laba urur siyaasadeed waxay buuxin waayeen shuruudihii asaasiga ahaa ee laga rabay wejiga saddexaad, halka 10 urur siyaasadeedna ay buuxiyeen shuruudihii laga rabay wejiga saddexaad. Guddigu kulankiisii maanta uu yeeshay oo ahayd gunaanadkii iyo gebagabayntii diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxay soo afmeereen si rasmi ah xaqiijinta iyo qiimeynta ururadii buuxiyey shuruudaha laga rabay wejiga saddexaad, waxaana si rasmiya usoo gudbay oo buuxiyey shuruudihii laga rabay 10 urur siyaasadeed. 10-kaas urur siyaasadeed waxay kale yihiin, waxaan usoo kala hormarinay sida xuruufuhu ay usoo kala hormarayaan ama sida alphabetical orderka ah: 1, urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda; 2, urur siyaasadeedka Shaqaalaha; 3, urur siyaasadeedka Dhallinyarada; 4, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta; 5, urur siyaasadeedka Kaah; 6, urur siyaasadeedka Mideeye; 7, urur siyaasadeedka Mustaqbal; 8, urur siyaasadeedka Himilo; 9, urur siyaasadeedka Horseed; 10, urur siyaasadeedka Ifiye.
Dhanka kale, Guuleed Saalax Bare, guddoomiyaha guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland, ayaa sheegay inay guddigu guddoonsiin doonaan 10-kaasi urur siyaasadeed ee soo baxay shahaado rasmiya, maadaama ay soo buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa. Guddoomiye Guuleed ayaa sidoo kale u hambaliyeeyey 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo weliba sidoo kale labada urur siyaasadeed ee hadhay.
Guddigu wuxuu dhowaan guddoonsiin doonaa ururadaas buuxiyey shuruudaha ee noqday ururada sharciga ah ee siyaasadda Puntland shahaadadii rasmiga ahayd ee ururnimo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayn, guddigu wuxuu u hambaliyeynayaa ururada soo gudbay ee noqday ururada rasmiga ah ee Puntland, wuxuuna Ilaahay uga rajaynayaa guul, maadaama ay isku diyaarinayaan doorashadii dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee Puntland. Ururadii aan guulaysan ayaga laftooda u hambalyeynaynaa, iskuday fiican bay ahayd. Waxaana leenahay idinka laftigiinu waa dadaasheen, laakiin maadaama aydan buuxin shuruudihii la rabay, guddigu wuxuu go'aamiyey intii buuxisay keliya inuu guddoonsiiyo shahaadada ururnimo ee rasmiga ah. Aad iyo aad baa umahadsan.
Ururada siyaasadda ee Puntland oo wareeggii ugu dambeeyey ay soo baxeen 12 urur siyaasadeed ayaa maanta waxay guddiga ku dhawaaqeen 10 urur siyaasadeed oo keliya. Labada urur siyaasadeed ee hadhay ayaa waxa ay kala yihiin urur siyaasadeedka Bakaal iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Garsoor. Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.